Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warar deg deg ah oo aan idinka hayno gobolkaasi City ee dowla deegaanka Soomaalida. Shacabka ku nool gobolka City ayaa gebi ahaanba xidhay waddadii keli ahayd ee Etoobiya u furayd dhanka Jabuuti, iyadoo TPLF-na ay horay ula wareegtay waddadii kale ee muhiimka ahayd ee Etoobiya ay wax kala soo degi jirtay. Waxaa la sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay weeraro gardaraa ay qowmiyadda Canfarta iyo ciidamada deegaankaasi Canfartu ay kusoo qaadeen galbeedka gobolka City. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida ayaa la sheegay in ilaa iyo xalay ay kusii qulqulayeen galbeedka gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida, waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqday saaka inay qaadayso mas-uuliyadda amniga ee dadka ku nool deegaanada galbeedka gobolka City. Markii ugu horreysay ayay soo saareen warmurtiyeed luuqad adag ku qoran oo ay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay wixii dhacay oo dhan eedda dusha uga saareen, iyaga oo sheegay in aan loo dulqaadan doonin haatan wixii ka dambeeya in indhaha laga fiirsado. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee xasaradahaasi ayaan warbixinteennan kooban idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Guuleed Alifle. Aan ku bilowna ee qowmiyadda Canfarta ayaa weerar gardarra ah ku soo qaaday 24-kii bishani magaalada Garbaciise, halkaasi oo ay ku xasuuqeen shacab birimageyda ah oo ay sheegeen oo la sheegay in ay xasuuq aan aabayeel lahayn u geysteen shacabkaasi masaakiinta, islamarkaasina ay bililiqaysteen dhammaan wixii yaalay magaaladaasi Garbaciise, dad badanna ay halkaasi ku laayeen, xilli ciidamada Itoobiyana ay markhaati uun ka ahaayeen oo ay indhaha ka daawanayeen. Shacabka gobolka City oo ay u ahayd maalmo murugo ayaa la sheegay in ay ka gadoodeen arrintaasi, islamarkaasina ay gebi ahaanba gooyeen waddadii keli ahayd ee Etoobiya u furayd inay wax kala soo degto marka la fiiriyo dhankaasi Jabuuti, iyadoo la sheegay in dad cadhaysani ay waddadaasi gebi ahaanba ay gooyeen, iyadoo aan ogeyn in horeyna waddadii kale ee Etoobiya ay wax kala soo degi jirtay ay xoogaga TPLF-tu la wareegeen kadib maalmo dagaal ay ka socdeen xuduudda Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Waxaa la sheegay in baabuurtu ay safaf dhaadheer ku jiraan maanta waddadaasi isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Shacab cadhaysan ee heer City ayaana gooyey gebi ahaanba waddadaasi muhiimka u ahayd dalka Etoobiya, iyagoo ka falcelinayay weerarada gardarrada ah ee ay Canfartu ku soo qaado deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in maalintii labaad ay layman dhaadheer ku jiraan waddadaasi baabuurta xamuulka sida ama badeecooyinka kala duwan ka keenay dalka Jabuuti, iyagoo u waday dhankaas iyo Etoobiya. Dhanka kalena ilaa iyo xalay waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo Liyu Booliisa ay kusii qulqulayeen gobolka City si ay ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi Canfartu ay maalin waliba ku dhibaataynayso. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay luuqad adag ku hadashay war murtiyeed ay soo saareen maanta, islamarkaasina ku eedeeyeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaalidu ay uga hadashay sidan cadcadaanta arrinta gobolkaasi City, iyadoo aan la filayninba in ay xukuumaddu tallaabo noocaasi ah ay qaadi karto. Laakiin ugu dambeyn xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhigeedu yahay Jigjiga waxay ku dhiiratay inay u hiiliso shacabka Soomaaliyeed. War murtiyeedka ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee looga hadlayay xasuuqa shacabka Garbaciise ayaa waxaa lagu yidhi: xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay si adag u dhaleecaynaysaa xasuuqa maalin waliba Canfartu ay ka geysanayso deegaanka Soomaalida, gaar ahaana shacabka maatida ah ee aan waxba galabsanin ee ku nool deegaankaasi galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Garbaciise. Sabtidii 24-kii Julaay 2021-da ama 17-kii bisha 12aad 2013-ka taariikhda tirsiga Etoobiya ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay in weerar gardarro ah lagu soo qaaday dadka ku nool deegaanadaasi galbeedka City.
Waxayna sheegeen in heshiiskii ugu dambeeyey ee ay ku galeen Addis Ababa Canfarta iyo Soomaalidu uu dhigayay in amniga dadkaasi ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi waa markii labaad ee shacabka maatida ah si badheedh ah loogu horleynayo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyadda ilaalinta shacabkaasina iyaga ayaa horay u qaatay, haatanna aan waxba ka qabanaynin dhibaatooyinka soo laalaabtay. Waxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ku nuuxnuuxsatay in xasuuq ah iyo dhibaataynta dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan loo dulqaadan doonin. Waxaa horay loo xasuuqay loona barakiciyey shacabka magaalada Cadaytu. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay tacsi diiraanya leh u diraysaa dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaana ehelada iyo qaraabada dadka haatan dhibaatadu sida gaarka ugu dhacday, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafe waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay in ay qaadato mas-uuliyadda ka saaran difaacidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xustay in shacabkan Soomaaliyeed ee ku noqo Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay xustay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi galbeedka gobolka City loo dhibaateynayo kadib markii ay ka gadoodeen go-aankii khaldanaa ee deegaankaasi Canfarta lagu raaciyey, islamarkaasina lagu hor istaagay rabitaankooda, iyadoo oo dhibaatooyin ba-aanna loo geystay dadkaasi shacabka ah ee ku nool galbeedka gobolka City. Weeraro isdaba jooga ayaa deegaankaasi Canfarta uga imanayay gobolka City, iyada oo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta, maleeshiyaanka iyo sidoo kale shacabka Canfartuba ay weeraro iyo cunaqabataynba ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool. Horaan ayay dagaalo culusi uga dhaceen deegaanadaasi, iyadoo mar dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo faragelisay, islamarkaasina dagaalo adag ay ka dhaceen halkaasi. Kadib dhiig badan oo daatay ayaa la sheegay in heshiis beenaad lagu saxeexay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi kadibna Canfartu ay weeraro isdaba jooga sideedii usii waday, iyada oo haatanna dowlad deegaanka Soomaalidu ay markii labaad u istaagayso in ay wax ka qabato xaaladda cakiran ee gobolkaasi galbeedka City. Wixii warar ah ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Saaxiibayaal, ku mahadsan idinla socodkiina. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.